Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa alaab lagu cayiliyo gacmaha, kubka iyo qaarka dambe. Maasha Allah, waa alaab healthy ah, macal saliidii ood marsan laheyd ayaa ka maqneen. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan haddaad jeceshahay ama xiisaysid alaabahaas. Soo yaaca idin leeyahay. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like-ta iyo share-ka ka baqiilina. Inta waxaan ku haystaa xabad avocado. Waxaa kaloon inta ku haystaa moos. Mooska intaan ma isticmaaleyn, wax yaraan ka isticmaali doonaa. Waxaa kaloon geeska ku haysanaa timir, waa lix xabo timir aan biyo lasoo dhigay, biyaan lasoo dhigay, way ii jilacday. Inta waxaan ku haystaa Amira Weight Gainer aan kusoo shubay. Jirka ayuu cayiliyaa, sidoo kale caruurta waa la siiyaa, appetite-ka u furaa. Maasha Allah, weight gainer aada iyo aada u fiican waa, oona 100% natural ah. Waa idiin haynaa insha Allah, waan idin tusi doonaa. Waxaan kusoo shubay meesha 4 qaado buuxdo. Waxaan kaloo inta ku haystaa xulbad. Xulbad biyaan lasoo dhigay, waan soo dhaqay, nadiif waa asxaabta. Aada iyo aad bay u fiican tahay caafimaadka, especially aada bay ugu fiican tahay, waana lagu cayilaa ama waa wejiga waa lagu cayiliyaa, balse cabitaan kuma dari doono insha Allah, ila socda. Inta waxaan ku haystaa caano, caagaas buuxo ayaan kusoo shubay, qiyaasta waa intaas. Marka geeskana waxaan ku haystaa peanut butter. Waa peanut butter lowska shiidan waaye. Lowska isagoo budaa jiro, isagoo noocaana jiro. Marka noocaana aada iyo aada usii mac, hadaa heli kartid supermarketka ayaa ka heleysaa, qaalina ma ahan. Noocuu raba ha ahaado, company noocuu raba ha ahaado, insha Allah loos loos waaye. Marka wakaa kanaan ku darsan doonaa isagoo qaada buuxda ah. Wakaa marka asxaabteeda, intaan ayay ka kooban tahay isku dardarka, balse hal cabitaan ma ahan, cabitaano kala duwan waaye insha Allah. Qof kasta iyo dhadhanka suu jeclaado waaye insha Allah, saas u sameysanaysiin. Marka asxaabteyda, videoga hadduu idin cajab geliyo, like-ta iyo share-ka ka baqiilina, dhiirigelin ayay noo tahay, waad mahadsantihiin. Waxaan soo qaatay geedkan, waxaan soo saarayaa xabad afakaadhada. Koodara cabitaanka afakaadhadan sameyneynaa. Asxaabta, afakaadhada waa ujeedaa, aada iyo aad bay u karsan tahay, maasha Allah. Geedahaasaa ka bixinayaa, waan soo jarjarayaa. Waa kana asxaabta, waan soo jarjaray, mashiintii kusoo wada shubay afakaadhadii dhan. Waxaa kusoo darsanayaa timirta laba xabo. Sokor saaid inay naga sokor dhan laguma daraa cabitaankan, timirtaasaa sokor u noqonayso. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa powderkii Amira Weight Gainer, asagana qaado buuxdo iyo wax yar aan ku dari doonaa. Dhadhan wanaagsan buu leeyahay, maasha Allah. Insha Allah waad iga heleysaan dukaanka Sigiska Hotel Sakina underground ku yaalaa, B da ku qoran, Amira's Cuisine way ku qoran tahay insha Allah. Soo yaaca powderkaas. Caanaha kusoo shubay, caanaha lo-da waaye, waa koob buuxo, waa ka badin kartaa caanaha intaan. Marka intaan ayaa isku soo shiidaynaa walaalaha sharafta badan. Wax sokora haba yaraatee ha ku darin. Haddaa jeceshahay dhadhan wana macaan saa-id, waa ku darsan kartaa, choice is yours. Marka waa soo shiidaynaa, isku soo laabaneynaa. Wow, maasha Allah, waa soo shiiday asxaabta, waa isku soo laabanay. Smooth healthy one waaye, maasha Allah. Waa smoothie aan inaba caadi ahayn, dhadhan wanaagsan leh. Yaa markaa cabaysa waxaa ka dareemeysaa timirta dhadhankeeda, maasha Allah. Kaaliska arag waaye, healthy waaye. Cabitaankan kasoo tuura.
Ka heli doontaa dhadhankiisa, aada iyo aad buu u macyahay, aaduuna u fudud yahay, maasha Allah. Healthy smoothie waaye. Kan labaad ka faa'iideysta oo aada iyo aada isagana u fudud oona ka duwan kii hore. Waxaan ku haystaa moos. Mooska waxaa isticmaalayaa adigu laba xabo only, laba xabaan kasoo baxsanay. Waa kaasaa asxaabta, diirkan kasoo qaada labadii xabo, labadaas bisaan shiideynaa. Moos badan hadaa ku dartay dhadhanka halaabayo.
Marka looska qaada buuxda ayaan ku darsanayaa afka joogto oo maasha Allah aad iyo aad buu dhadhanka mooska hilmaameysaa hadaa looskan ku dartid. Laakiin mooska hadaa ku badisid, kani ku yareysid, hadhow moosle kuu dhadhamaayo, mana ka heleysa cabitaanka. Marka laakiin hadaa ku dartid loos badan oo maxay ku yareysid mooska, dhadhan aad u macbuu yeelanaya. Timirta afar xabay ahayd. Waxaan kusoo daray Amira Weight Gainer powder. Powderkaas kaaliska arag waa, asxaabta, yaan la moogaan. Waa kusoo shubay intii kasoo hartay qeybtii hore. Waxaa kaloon kusoo shubay caanihii. Wax sokor haba yaraatee ha ku darin, waayo timirta dhadhan wanaagsan u yeelayso, waxa dhan sokor waaye. Maasha Allah, waa soo shiiday, asxaabta sharafta badan, waa soo laabtay. Maasha Allah, cabitaankani lama miiraayo, sidiisa ayaa lagu cabayaa. Dhadhan wuxuu leeyahay kaale iska araga, timirtii ayaa u yeeshay. Maasha Allah, waa cabitaan caafimaad leh, jirka kuu cayilinayo, caruurta, dadka yaryar, yacni dadka waaweyn, qofkii jecel inuu iscayiliyo ama uu qaar dambe yeesho, alaabtan maasha Allah weeyaan, aad iyo aad bay u fiican tahay. Maasha Allah, soo tijaabiya idin leeyahay, asxaabta. Dhadhanka ugu macaan waaye aan dhihi karaa aniga. Wax kalena ku darin, yogurtna ha ku darin.
Labadii cabitaan, asxaabta, intaas ayay ahaayeen. Waa laba cabitaan oo kala duwan. Waxaana usoo geliyay labadan waxaawaye dad ayaa jecel mooska, dad ayaa jecel afakaadhada. Marka ma isku dardari kartid afakaadho, moos, wax kasta intaa isku dartid iskuma shiidi kartid, dhadhan nooc kalu yeelanayaa oona aad ka heleynin. Marka saas darteeda laba cabitaan uga kala dhigay si aad qofkii jecel nooca jecesha ayaa sameysanaysaa. Muhiim maa inaad labada isla sameysatid. Hadaa jecesha afakaadhada, afakaadhada noocaasa u sameysanaysaa. Hadaa jecesha mooska, mooska ayaa saas u sameysanaysaa. Waana dhadhan maasha Allah aad iyo aad u kala mac, labadaba lagama sheekeyn karo.
Hore u dhamaatay, way soo laabatay alaabtii cayilka. Waa protein shake oo lagu cayilayay jirka gabdhaha qaarka dambe jecel jirkooda maasha Allah inuu noqdo rabo jecel. Soo dhawaada idin leeyahay. Alaabtii way soo laabatay, maalin horeetay naga go'day, waana soo celinay insha Allah. Maanta waxaa idin wadnaa proteinkan Amira Fast Weight Gainer. Qofka caatada ah wuu caawinaya, wuu ku cayilinaya, maasha Allah. Sidoo kale waxaa haynaa Apetamin, sharoobadaasna waa idin haynaa, qofkii cayil deg deg rabo waaye. Waxaa kaloo idin haynaa Glow Power kaniinkan, maasha Allah, wejiga ayuu cayiliyaa, gabdhaha wejiga caata caatada ka ah. Soo dhawaada idin leeyahay. Idin kale lambarkaas igala soo
calaykum asxaabteeda, waa idin salaamay. Waxaa idin keenay kariimyo oo maasha Allah aad iyo aad iyo aad idin anfici doono. Waa kariim laba nooc ah. Mid waxaa loogu talagalay dadka wejiga qalalan, midna waxaa loogu talagalay dadka wejiga saliidda ka leh. Kariimkan oo kaa bixinayo madmadowga wejiga kaa saaran, haarta, madmadowga ay finanka kugu reebeen, waxii madmadow la dhahay dhan wejiga ka qaadayo. Maasha Allah, waa kariim aan inaba caadi ahayn loo bogay. Kariimkan oo maasha Allah wejigaada quruxdiisa iyo nuurkiisa kuu soo celin doono insha Allah. Soo dhawoon ku leeyahay asxaabta. Kariimkani qofkii u baahan keligiisu qaadan karaa. Sidoo kale waxaa haynaa fitamiino oo loogu talagalay wejiga, qofka haarta kaleh, haarta dhan muluq ka siinaya, nadiif ka dhigayo, waa fitamiin. Sidoo kale saabuuntan ayaa idin hayaa. Saabuuntan wejiga madmadowga, haarta, waxyaabahaas dhanay daawo u tahay, way kaa baabi'inaysaa. Waa saabuun aan kuu hubo 3 isbuuc gudahooda ayay wejigaada maasha Allah macaan kaaga dhigaysaa. Alaabtana meesha uga jeedaan dhan waa alaabta dadka wejiga madmadowga, haarta, waxyaabahaas kale daawadooda waa insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Alaabtana ujeedaan waa kaniinkii oo haarta loogu talgalay. Haarta ayuu nadiifiyaa, xabad keliya ayaa kugu filan insha Allah. Soo doonaa idin leeyahay alaabtan intay idinka dhammaanin. Alaab asxaabteyda qaaliga ah, waa alaab tayo leh, waa alaab la hubo insha Allah. Lambarka waa lambarkaas, la soo xiriira. Dukaankeyga wuxuu ku yaalaa Nairobi, Isli, Hotel Sakina undergroundka. Lambarkiisa waa B8, Amira ku qoran. Hore usoo gaara idin leeyahay inta inka dhamaan.
Ka cabataan timaha daadashada faraha badan, cuncunka zaa-idka agoolka keeno, sidoo kale timahaada oo aflaaqo badan yeesho. Haa, hadday tahay, waxaa idin keenay daawo aada iyo aada u fiican oona 100% garanti ah, timaha bixinayso, waxyaabahaas dhanna la dagaalamayso, caruur, dumar iyo ragba aada iyo aada idin anfacayso. Kooda hore caruurta timahooda oo nadiif ayaad marinaysaa saliidda, waad u dhaqaysaa, nafaqada ayaa ku dhaqaysaa. Sidoo kale kabacdi saliidda ayaa u marinaysaa markaa qalajisid.
Saliidan Amiira saliideeda herbal waaye, wax dhibaato haba yaraatee uma keenayso qofka. Timahana way bixisaa muddo yar gudahooda, weliba bil iyo bar gudaheeda ayay timaha ku dhaadheereysaa. Caruurta maasha Allah qurux ayay uga dhigaysaa, agoolkay ka bixinaysaa, timo dhaadheer oo maasha Allah qurux badan oo iswatay noqonayaan oona badan insha Allah. Soo yaaca idin leeyahay saliidan oo aad iyo aad iyo aad waxtar badan u leh oona herbal ah, waxyaabo badan ka sameysan oo natural ah. Saliidan oo maasha Allah caruurtana waxtar badan u leh, madaxa caafimaad u leh. Saliidan oo maxay ka sameysan xulbad iyo sanjabiil iyo waxyaabahaas ka sameysan, waxay kaa bixinaysaa daadashada faraha badan timaha. Sidoo kale cuncunka tirada badan, dandruffka la yiraahdo, waxyaabahaas ayay daawo u tahay. Timahaadana muddo bil iyo bar gudaheeda ayay dhabarka kugu geynaysaa, waana hubaal. Lambarkaas igala soo xiriira, jumley tafaariiq waad iga heleysaan saliidan maasha Allah. Adinkaa idinkugu talagale, waa daawee, soo yaaca.
Hore usoo gaara Amiira. Saliidani rag iyo dumarba way anfacaysaa, waana wax la hubo, iska hadal ma ahan. Lambarka igala soo xiriira. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Nairobi, 6 Street, Hotel Sakina undergroundka. Lambarka dukaanka waa B8, Amiira ku qoran. Insha Allah yaan la moogaan saliidan daawada ah.